Waddada laamiga ah ee ka imaata garoonka diyaaradaha ee magaalada Wajeer ayaa noqotay maalmahan dambe mid mashquul ah, taasi oo ay ugu wacan tahay gawaadhida soo dhoweeya siyaasiyiinta ka soo dega garoonka, kuwaasi oo u hanqaltaagaya kuraasta kala duwan oo ugu horeeya kursiga gafananimada ee ismaamulka Wajeer, kaasi oo u muuqda mid si weyn loogu tartami doono doorashada soo socota. Gawaarida nooca tagaasida ayaa ah kuwa ugu badan ay adeegsadaan musharaxiinta si loogu soo dhoweeyo magaalada marka ay kasoo degaan gagada diyaaradaha, iyo weliba inay u isticmaalaan dhoolatus ay ku sameynayaan wadooyinka magaalada, ayaga oo kula hadla shacabka meelaha suuqyada ay ku badan yihiin si ay salaan iyo sabaansabasho isugu daraan. Axmed Maxamed Cabdi wuxuu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad kursiga gafananimada ee ismaamulka Wajeer, wuxuuna dhex qaaday wadooyinka magaalada Wajeer isaga oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Inta uu dhex socday magaalada ayuu goobo kala duwan ka jeediyey khudbado kooban, wuxuuna u ballan qaaday dadweynaha Wajeer inuu noloshooda wax ka bedeli doono haddii uu soo galo. Goor dambe oo uu saxaafadda gooni ula hadlay ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey inuu wax ka qabani doono kaabayaasha dhaqaalaha, gacansiinta dadka danyarta iyo inuu garab istaagi doono ardada waxbaranaysa. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu wax ka qabani doono biyo la'aanta ka jirta magaalada Wajeer iyo inuu si isku mid ah ugu adeegi doono dadweynaha ku dhaqan guud ahaan ismaamulka Wajeer. Aqoon-yahankan da'da yar ayaa sheegay inuu khibradda ku filan u leeyahay dhanka hoggaanka, maadaama uu kasoo shaqeeyey gudaha dalka iyo dibaddiisa. Dhalinyaro lagu xardhay dharka hidaha iyo dhaqanka ayaa ka jebinayay dhaantada gawaarida korkooda, halka kuwo kalena ay bartamaha wadooyinka laamiga cagta iyo garbaha isla helayeen, ayagoo u muuqday kuwo ay xiise gelinaysay. Halkani waa mid ka mid ah wadooyinka xaafadaha magaalada Wajeer, taasi oo socdaalkiisa uu ku mareeyey musharaxa gafananimada. Xasan Mukhtaar Axmed, wararka STN, magaalada Wajeer.